Maamulka sare ee degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir ayaa xalay casharaf dhiirigelin u sameeyey ciyaartoyda degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, kaas oo kusoo guuleystay tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Casharafka waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basmo Caamir Shaketi, gudoomiyaha degmada casharafta dhigatay ee Dharkiinley, gudoomiye Gohaad, iyo sidoo kale qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka oo xafladda lagu casuumay. Waxaa kaloo xafladda goobjoog ahaa ciyaartoyda degmada Dharkiinley oo idil iyo sidoo kale qaar ka mid ah taageerayaasha iyo martisharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay oo hadalka furay gudoomiyaha degmada Dharkiinley, Gohaad, oo sheegay in sanadkan uu u hamuun qabay ku guuleysiga tartanka, sidoo kalena uu hambalyeeyey ciyaartoydiisa sanadkan u keenay koobka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, isagoo dhanka kale carabka ku dhuftay in degmada Dharkiinley ay sanad walba u dagaalami doonto kuna guuleysan doonto koobka noocan oo kale ah.
Bacdi salaan, waxaa caawa farxad noo ah inaad nala joogtaan howlkan quruxda badan oo aan ugu talagalnay in ciyaartooydii ku guulaysatay koobka degmooyinka aan casho ugu sameyno. Waa ilaa mahadii runtii. Cashadan waxay bilow u tahay xalfado dhowr ah oo aan rabno ciyaartooydii ku guulaysatay koobka jambiyonka degmooyinka inaan u dhigno, iyadoo saaxiibaday guddoomiyaasha degmooyinka ay ii sheegeen inay diyaar u yihiin in degmooyinkooda ay ku casuumaan kooxda degmada Dharkenley, oo aan rajaynayno hadduu Ilaah yidhaahdo Jimcada degmada ugu horreysaan tegi doona ay noqon doonto degmada diriska aan nahay ee Kaxda, oo nagu casuumtay in maalinta Jimcada ciyaartooyda aan geyno. Hadduu Ilaah yidhaahdana maalmaha xigane degmooyin dhowr ah oo Shangaani iyo Hodan ay ugu horeeyaan hadduu Ilaah yidhaahdo ciyaartooyda geyn doonaa, iyadoo ballantu ay tahay in koobka aan ku guddoonno meel xalfad ah oo fagaaro weyn ah oo taariikhi ah inaan sanadkan 2021 aan ku qaadano koobka. Runtii dhammaan waxaan u mahad celinayaa saaxiibaday ka soo qayb galay caawa halkan inay imaadaan.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xiray gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basmo Caamir Shaketi, waxa ayna sheegtay una hambalyeysay degmada Dharkiinley ku guuleystay koobka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir.
Inaan caawa ka soo qayb galo sharaf ayay ii tahay, farxadda inaan la qaybsano dhallinyarada quruxda badan ee ciyaartooyda degmada Dharkeenley ee sanadkan 2021-ga jambiyoonka koobka gobolka Banaadirna iyaga ku guulaystaan. Waxaan isleeyahay heer Dharkeenley way ii gambadeen, kubadda keliya u malaynaye fanaaniin xataa waa leeyihiin. Waxaan isleeyahay meel walba waa ka dhisan tihiin, koobkan waa haysatiin, koobab kaloo badanaa idiin soo socda inaa usii diyaar garowdaan. Aadaan idinkugu mahad celinaa heer Dharkeenley, mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo 2021-ga. Waxaad ku galbiseen farxad aad ku haysatiin koobkii sanadkan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan isleeyahay 2022-dana inaad kusii almiinteysataan, inuu gurigiina uusan ka soo bixin, aad ku saddexaysataan insha Allah.
Degmada Dharkiinley ayaana sanadkan u dabaaldegaysa ku guuleysiga koobka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, iyadoo afar mar oo kalena ku guuleysatay koobka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir.